Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, waa hadahaanu idiin soo gudbin jirnay war wixii aanu deegaanada Soomaalida iyo caalamka idinka haynay. Warkuna waxuu idinka imanayaa xarunta dhexe ee telefishinka Saab ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo Cali Wacays ayaa idinla socodsiinayay. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xisbiyada mucaaridka ee Waddan iyo UCID ayaa qoraal ay ku wada saxeexan yihiin waxay u direen madaxweynaha Somaliland, iyagoo ku soo bandhigay mowqifkooga ku aadan qabsoomidda doorashooyinka sannadkan 2022. Wafdi oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa socdaal ay ugu kuurgalayaan saameynta ay abaartu ku yeelatay dad iyo dunyo waxa ay ku tegeen dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhintay rabshado ka dhashay koobka qaramada Afrika ee ka socday dalka Cameroon. Ciidamo ka soo horjeeda maamulka gobolka Hiiraan ayaa la wareegay qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne. Wafdi ka kooban safiiro iyo diblomaasiyiin heerkoodu sarreeyo oo ka socda qaadhaanbixiyaasha caalamka oo safaro shaqo ku yimid Hargeysa ayaa kulamo lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka la qaatay xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan daawadayaal. Imikiyo haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan.